Dhammays hubkiina soo qaata, idinkoo hubla'aana haboodina. Muxuu yidhi Haantoolli gabadhiisiyo gaarida la huba mahidi, maxaad isla kala hufaysaa? Waa inaad soo abadhammaysataa. Suldaankii guud oo aan hadlin magaca Habar Jeclo kuma hadli karanayna. Adigu Cumar imika waad ku hadli kartaa, kuma qabsanay. Nin Cumara baanahay, Wadani baanahay, Muuse u codayn maayo, inaka waan kaa qaadanaya. Anigu Yeesif baanahay, anigu u codayn maayo, dee Habar Jecle ma tiid. Anigu reer Daahir baanahay, anigu Axmed dee niman waxaa halkan nala saaran Gadabiirsiyaala caawo dhan, Maxamed Case, maxaa dhahdaaye, Habar Carfaan, maxaa dhahay, Jibriil Yunis. Jibriil Yuniskii baa haddana sii kala tegaya. Eeg, waa reero badan, ugaas guud bay leeyihiin. Caawa hadduu ugaaskoodu hadlo, waxa ugaaskoodu qaatay bay ku hadlayaan. War ninka suldaankii aan ogolayn ee aan Siilaanyo ogolayn ee caruurta ah, anigu idinma maagayo, soo barbaara baan idin leeyahay. Siyaasaddu waa wax la soo galo, mana aha wax la khasbo maaha. Markaa niman yahow, inagu xusbiga Kulmiyaynu leenahay, inagu Cumar Jibriil baynu nahay. Adiga anigoo kula hadlaya, war Kulmiye maahaane dee Axmed Siilaanyo soo Kulmiye mu ahayn? Dee anigu wasiir baan kula, Daahir Riyaale wasiir baan lahaa oo ku lahaa. Ina Xaashi markuu joogay ee madaxtooyada joogay, Cumar yaa wasiir la siin buu yidhi. Xirsi markuu joogay yaa wasiir la siin buu yidhi. Maalintii Muuse Bixooyin buu wasiir siiyey. Adigu markaad Cumar Jibriil aad maanta leedahay aad ordaysa, ina Xaashi aad iisii hor ordayso, halkaad Cumar Jibriil kaga hadhay adigu? Aniga maxaa Habar Jecladayga? Anu Cumar Jibriil aan hoo, Muuse Bixi baa wasiirkayga day siiyey. Siilaanyo meesha fadhiyaana wasiir lahayn, wasiir ku-xigeen lahaa. Markaa ninkaasaa inoo haynaya Habar Jeclanimada. Ninka garanaya waa Muuse Bixi, waa laandheere reer Samatara, ina Kaahin waa nin reer Samatara. Ninkaas Jibriil Yoonise haddii ay Gadabiirsigu ay iswaalaan gubi karaya ayaa loo baahan yahay. Dee saddex laandheeraa meesha jooga, innaguna waynu daba soconaynaa. Habar Jecladan qaylinaysa adigu ha raacin. Kaadhkii kaadharhkeenni anaa caawa gacanta ku haya, 7 8 8, halkaa 9,000 oo kaadh, 9,000 oo kaadh baan caawa gacanta ku haya, waan saa anigu gacanta ugu haya. Muuse Biixi baa leh. Bilaha Cabdi Gooha igula tartamaya, bilaga Cabdi Goohana waan ogola. Markaa halkaad wax ku tahay adigu raac. Habar Jecladan iyo Suldaan Maxamuud Guuleed waa abtiga, aniga hooyaday waa loo walaal weeye. Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ka hadlayay meeshuu ha iguma matelo, waa hooyaday walaalkeed. Axmed Faarax waa Cali Mareexaan suldaankiisa. Buurmadow Bahaweeyi isagu wasiirba dowladda kuma leh oo biciide xitaa dee uma aha, waa jilib ka mida Baho weeye. Suldaan Siciid meeshuu ka hadlayay Axmed Faarax buu u yahay, waa ina dhoolla yare, waa wasiirkiisii. Malaa dadka waad badowsateene. Ka Aadan Madoobe, jilib Aadan Madoobe, Xasan Aadane buu ahaa. Odayga Sambuur reer Shacabi buu ahaa. Dadka la soo uruuriye cimaamadahan, midda kale berigii hore koofiyadahan baase waddanka berigii hore horta koofiyadahan miyaa la heli jirin? Niman reer Waajida baa fanaha Ilaahay nagu soo siiyo, Burco Ilaahay keen. Mid waliba cimaamadeer iyo koofiyad yaroo reer Waajidku iibiyuu soo qaadanaya, caanana igu shubo odhanaya bistabeed. Waa dhaqaaq weeye, bakoorada yaroo waalwaalana waa sitaan. War annaga nimanyow, nimankiina reer Somaliland, war nimayow, ina muum ninkaa brofesoorkaana annagu waanu soo dhaweynaynaa, waanu dooranaynaa. War nimayow, nimankiinaa Gadabiirsine godob baanu idinka gallay, salaadiin aanaan dooranin ayaa gashay. Xaal iyo boolojiis baanu idinka siinaynaa. Codka xaal waxaanu ku siinaynaa inaanu soo saarno ninkaa, maadaama guddidayadii guddi hadhuu dhahay iyo salaadiintaa dee laa ilaaha ila laa giimbaar buu yidhi Maxamedow rasuulullah doolar. Waa nimankii lacagta ku saliyi jiray wey nimanka meesha tuban uu leeyahy waa salaadiin, haa waa salaadiin. War nimayo, annagu waxaanu nahay reer soo jireenaanu nahay, ilma adeerayaalow. Dee waabaad aragtaanba in xusbi Siilaanyo xusbigiisii la eriyey, Habar Jeclo laf dhantii iyo xashiish baa isugu soo haray. Ilma adeerayaal, markaa xaal iyo boolojiis baanu ka bixinaynaa. Waanu ka xunnahay inaanu reer ballaadhan baanu ahayn, reer soo jireenaanu ahayn, reer taladooda lagu guuro baanu ahayn. Reer maanta Gadabiirsi yidhaahda isma sharaxi karo ururkiisaasu ma nihin, ma nihin reer u kala eexda. Anigu gaadhigaan wadi maalintii aanu ood weyna nimi ee aan ugu nimi Habar Yunis, gaadhilaan guruusalahoo tu eje baan watay, odayaashaan siday, 3 habeen baanu joognay. Waa eeg, way raaci karaan. Sida anigu Habar Awal aan jeegaanta ula samaystay ayay dee Daahir Yaale u sideen, kuma ceebsan.
Waan ka tegay oo waan la tartamay, waan ka helay. Geelaygu wuxuu daaqaa Burcuu ka dareeraa, wuxuu tagaa Nasiyuu tagaa. Nasiyo markuu ka baxsado Waraabeeyo uu degan yahay reer Xuseenoo Habaryoonisiba ayaa degan. Maxaa Siilaanyo geeyey Awdal iyo maxaa geeyey iyo geeyey bahashii? Waanu days afgaranay. Waar jeegaantii saddex ninoo dhaadheer oo saddexda la tartamaya, marka iminka Xirsi Maxamed Kahanise soo agtaago wuu ku foorarsanaya, saasuu eegaya, waar ma isagaa dhalay baa la odhanaya. Saajin marka ka Maxamed Cali la yahda soo agtaago wuu ku foorarsanaya, ma isagaa dhalay baa la odhanaya. Muuse Biixi markuu Ciro sidaa u eego waxa loo tolo, ma isagaa dhalay? Dadka laysma suro, Ilaahay baa bugcadaha, Ilaahay way isbaraka dhaamaan. Dadku waa kala hibo, dadku waa kala laandheeriye, dadku sidaa ninka kaa dheeri kaa aragti ro, ma garateen? Markaa niman yahow, ilmaadeerayaalow, annagana waxaa nagu batay dee dhalinyaro.
Hadda si wacan baad u dhigtay. Si wacan baad u Inamadaasi qolka waa lala joogaa.
Dhalinyarada iyaduna
Wareedha, odaygaa ku soo noqon.
Aad baan idiin salaamaya aad iyo aad.
Ukaadi, ukaadi, hadalka waxaan siinaynaa rag odayaalaha saarane. Warheedhe, walaalow,
Sax sax.
Halkaa laba kelmadood baa ku
walaalow, walaalow bay sugin adeero, please, walaal isug. Idinku saacad baad hadlaysa inaad haysateen haddayna kama badnayn. Niman baa saaran oo haysaynana, adiguna waad qaadanaye, hadda yar sugde walaalow. Wareedhe, ninkan odayga ah ee Mujaahid Cabdimalow, xaqiiqdii nin baa yidhi garnaqsaday guddoonkiina waa nin iyo gaarkiiyo gadaafada haddaad odhan lahayd laguma gaarsiinin ninka gebiga igu soo dushow sow ku garan maayo. Waa dhoodaan ninkani, waa lejan. Wuxuu jac ku dhigay Habar Jeclo bari iyo galbeedba, beelaha sidaa u kala taqaanoo Gadabursiga laflafsaa u kala dhigaysa. Waa cajaa'ib. Aqoonta dhinaca barigu wuu ku yaryahay, annagu dadka waa naqaan, laakiin ninkani waa nin khatara weeye, absolutely. Waxaan rajaynayaa taa caawa halkaa aad ka sheegtay Cabdimalow Mujaahid in idinku oo guul ku hogaaminayo xisbiga Kulmiye bariga aad ka soo ambabixisaan. Haddaanu reer galbeed nahay, waxaanu u seexan laanahay in xisbigaa Kulmiye saddexda gobol ee galbeedkaba ilmaada reyaalo majority ka noqdo, waana ballan. Barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Awdal baa isgoosanaysa, isgoosan mayse. 20 iyo 10 inta u dhaxaysa annaga oo Wadani kaga badinay ayaanu ka keenay gobolkii Awdal. Haddayna taasi dhicin waa dadku waxyaabo badan baa la sheego, miidiyaha been la geliyo, waa laga ololeeyey dhinaca galbeedka gobolka Awdal. Laakiin waan soo noolaynay, meel wanaagsan bay joogtaa. Kulana barbartami mayna inaan barbara ka keenne. Warbahasha waan soo goosanaynaa annagoo oo gool wadana gobolka Awdal waa ka keenanaa. Hargeysa iyo gobolka Maroodijeexna guushooda meel bay taallaa iyo Saaxilba. Barigaa ilma adeerayaalo guusha ha laga keeno, nimankaa ha laynaga diro. Doorkan maanta ay nagu hadheene dibna loo arki maayo. Marka bal soo dhowaada si loo kala soo ma garanaya dee hadallada kala qaata. Khabiirkii baa jooga, carabi sii daabti xareedna uu joogaa mise uu degayba?
Xariirad baa soo horreeyey.
Ninkaa guulaystaa malaha inagu soo waan ku xigeen aniga xerada.
Haa, guuleysta, guuleysta siiya haddii Xariirad baa soo horreeyey.
Guuleyste.
Guuleysta.
Saas yahay odayga.
Iyo Khadar iyo wada.
Soo dhowey.
Ma arag weerar baa jooga? Ma Maxamed baa jooga? Ma Maxamed baa jooga?
Haa, soo qabo, waa kaa salaanta soo qoraye.
Waa reer Maxamed Burkaale.
Maraya waa khadkuna iga xun yihiin.
In adeero mee ninkii odayga ahaa Facebook wada baacin jirnay arag weerar.
Yaqaan. Haa, waa kaa soo qoraye, soo qabtaa.
Arag weerar soo qabso aad iyo aad.
Waan soo jiiday, waan soo jiiday.
Halkanaan ugu galaayo. War arag weerar waa Farxaan Kuushire, bal soo dhawow, shakaal baa wataaye. Soo dhaweynaada.
Waan ku salaamay in adeeray war.
Aad iyo aad u salaamayaa.
Warhaadhe, halkan
Waa Cabdimalow, abti waa ku salaamay.
Halkanaan joogaa, waa ku soo falow garaynayaa, halkanaa layga helaa. Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Mee waxoogaa baan hoosta kaa dhegeysanayo, meel wanaagsan baad ka wada. Waa nimanka odayaasha kula joogana waa salaamaya.
Aad iyo aad. Arag weerar soo dhawow.
Ninkan odayga waa nin khabiir weeye, baashu waa rogrogaayay, laakiin imka jaanis buu haystaa, xus buu tunka ku sitaayay, waa la baacinayn.
Maasha Allah, sax wey.
Aad iyo aad. Markaa muudhkaan geliya inoo wada sheekada.
Ii soo celi abti, waa inanka abtigaa lahay. War Cabdimalow wey, ii soo celi, ii soo celi falowga. Arag weerar is in dhaweyd ismayna araga.
Mujaahidku xisaabtan uu Shakaalow keenay ee bariga uu ayaan idinku soo gaadhay waa accurate weeye, absolutely. Waana nin la soo shaqeeyey doorashooyinkii waddanka ka dhacay oo dhan u joogay weeye. Maryacastu waxaana ay shubayso ee TikTok marka la qabto Ay la baxsanayso inaadeer wuxuudu siyaasad maaha dee moogta. Habar Jeclo reer layska sheegto la odhan karo codkeedu 90% halkaasuu maraya. Halkan marka layskugu yimaado goobaha nafwaagaana de in la fakado. De ninkii laac saaxiibkay waxa ku dhacay waan arkayay moogtahay. Laba nin Habar Jeclaa wada hadli mayno alalaa iga qabtaay. Waxa uu sheegay waa runtii. Jiq baa la yskaga dhigayaa jiq. Deegaan walba waa la wada fadhiyaa. Haa. Saasay waxa weeye baashu u soconaysaa. Marka Habar Jeclo 70% ama 65% codkeedu waa la ogyahay, waa Kulmiye moogta. Waa laga yaabaa dee in kaah ururnimada ay siisiiyaan deegaanada weliba Ceel Afweyn iyo eriyada moogtahay iyo Garadag iyo waa laga yaabaa. Laakiin majoritigu waa saa uu sheegay wey. Codka Berberana si wanaagsan buu u sheegay. Hargeysana waa 150. Doorkii hore 100 baynu kaga badinay. 100K baa laysdheeraa doorkii hore. 50 baa ku soo biiraya Araba dee sanadka moogta. Oo xisaabtu saasay u xidhan tahay, waa 150 wey. Dee Boorama haddii laisla aadanaa, hadda Boorama de wayna ogeyn oo door walba waa laga badin jiray Kulmiye. Waxaa ka badin jirnay Jibriil Yoonis bay ahayd. Jibriil Yooniskii baa hadda dee socdaa oo waxa weeye dee lugaynaya oo weliba Maxamed Casiina ku lifaaqan yahay oo urur doonaya ee xisbi noqdaa. Eeg dadku yaanay dee halkaana duufin moogtahay. Mujaahidow, Boorama lafteeda labadii reeree waaweynaayee marka horeba siyaasadda waxa weeye ku xifaaltami jiray ayaa nina urur doonayaa inuu xisbi ka dhigo, nina waxa weeye dee ku-xigeen u ordayaa moogtahay. Marka way isku lifaaqeen iyaguna. Halkaa iyada ahna waxaa la isku dhufanayaa taray ifisaa ka dhacaysaa. Boorame 180-ka yaalla 160 ama 140 dee codayaan. 80,000 ama 100,000 wax ka yar dee ismalihii sanadka moogtahay waa lagu dhaamgaraynayaa. War markaa waxa weeye bal qoladan marya castayna wareerisee ee maryaha casxas isku soo dhejistay, bal cidda halka ay codad ka keenayaan iyo guusha waaba halkaa taabta. Kolley arag wegna waa joogaa, intaasaan odhanaya ku socda biisi baana.
Xariirad soo dhawow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Ragga meesha saaran ee qabaamuurta weyn. War horta anigu kulley horta waxbaan aad ula yaabay oo qolooyinka isbaahaysiga oo hindoonka baan anigu ugu yeedhaa moogta magacaasaan u bixiyo. Horta qolooyinkaasi hal dhib baa haysta. Dhibka haystaa waxa weeye mathematic ayna xitaa iyaguba oqoon ay xisaabsadaanoo marka ay waxa weye mathematigaas ay iskaga qortaan waxa iyagu jecel yihiin, waa calculatorka markay geliyaanba haddana xisaab kale ay soo saartaa. Waxyaabahan inta u badan hadda waqtiyadii hore ummadda waxay ka gedi jireen oo odhan jireen Kulmiye waxba uma soo baxayaan, dadba ma haysto oo Kulmiye dadkii waa naxay. Haddana shacbiyadiisii bay arkeen, haddana waxay soo dhejiyeen dadkani waa dadkii bayroolka qaadanayay. Waayo dadkan hadday bayrool dadka intaa leeg bayroolka qaataan, dee Somaliland waayo kamaba dhacdaba wadamadan reer galbeedka ee bixiya waxa weeye caydha eh. Dee Muuse barwaaqo weyna geliyo intaasoo qof baa bayroolka qaato fadhiga wax ku qaadanaye, maxaynu ku diidnaa? Haddii khalqiga intaa leega gobollada uga soo baxo o dhan ay bayroolka qaadanayaan, adigoo waxa weeye lacagtii aad commission aad ku gelaysay doorashadaba aad leedahay iisoo dira oo bayroolkiiba lagaaga dirayo, oo qofkii bayroolka qaadanaya baaba adiga $5 kuusoo diraye. Markaa seed walaala nin bayrool bixina intaas khalqiga intaa leega dula tartamaysaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Qofkuna waxyaabaha uu ku ololeynayo waxa qurux badan inay iska ilaaliyo inay tooganayaan moogta. Hadda kaar bay u sameeyaan. Marka nimankana waxaan u arkaa niman siyaasiyan u jabay brobagando, iyagu dhibta maaha, iyaga dhibka maaha. Nimankan meelo badan baa laga soo adeegsadaa, xitaa meelaha nimanka Kenya jooga yaa adeegsanaya. Horta dadkani waa dad tartankan ay ku jiraani uguma jiraan inay Somaliland qurux badan oo wanaagsan ay sameeyaan.
Cadowga Somaliland baa nimankan weliba xitaa waxa weeye taageero afeed u muujiyay, xitaa dhaqaalo kuma caawiya. Laakiin reer Somaliland waxaasoo dhan way ka maskax badan yihiin, oo niman ka soo horjeeda waxaasoo dhan og, dadkuna bartay cadowga Somaliland iyo sadiiqa. Muuse waxaa keliya lagu haystaa ma aha waxa weeye Somaliland gudaheeda. Muuse waxa haysta waa cadowga.